Biyaha nadiifta ahi waa lafdhabarta nolosha bulshada iyo horumarka magaalo kasta. Magaalada Hargeysa oo muddo dheer wajahaysay caqabado la xidhiidha helitaanka biyo ku filan iyo adeegyo nadaafadeed oo casri ah ayaa waxaa sannadihii u dambeeyey laga hirgeliyey mid ka mid ah mashaariicdii ugu waaweynaa ee dhinaca biyaha iyo fayadhowrka. Mashruucan oo ay iska kaashadeen dowladda Jarmalka, Bangiga Horumarinta Jarmalka ee magaciisa loo soo gaabiyo KfW iyo Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaa maanta noqday tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo adeegyada asaasiga ah ee ay bulshada caasimaddu hesho. Mashruuca biyaha iyo nadaafadda asaasiga waxaa maalgelisay Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka, iyadoo dhaqaalaha loo soo mariyey Bangiga Horumarinta Jarmalka ee magaciisa loo soo gaabiyo KfW Development Bank. Waxaanuu ka koobnaa dhismaha afar barkadood oo waaweyn, 166 kilomitir oo shabakad beebab ah, 276 kaalmo biyood, 10 suuli oo isugu jira kuwo dadweyne iyo kuwo laga hirgeliyey dugsiyada, laba haamood oo waaweyn oo bullaacado lagu kaydiyo wasakhda iyo warshad lagu farsameeyo qashinka qoyan ee musqulaha laga soo saaro. Heshiiska mashruuca ayaa la saxeexay bishii Disembar 2015-kii, halka munaasabadda dhagaxdhigga si rasmiya loo qabtay bishii Maarij 2019-kii, iyadoo uu dhagaxdhiggaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo ergeygii gaarka ahaa ee ra'iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsanaa qaaradda Afrika, Mudane Gunter Nuki. Shaqada mashruuca ayaa si rasmiya u bilaabantay sannadkii 2019, waxaana qandaraaska fulinta ku guulaystay shirkad Jarmalka laga leeyahay oo magaceeda laydhaa ee Ludwig Pfeiffer. Intii u dhaxaysay Januari 2020-kii iyo Disembar 2021-kii waxaa la qabtay shaqooyin muuqda oo la taaban karo, inkasta oo mashruucu la kulmay caqabado ay ka mid ahayd saamayntii cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19. Hase yeeshee, shirkaddii qandaraaska haysatay ayaa wajahday dhibaatooyin dhaqaale, waxaanay ku dhawaaqday inay kacday. Sidaasi darteed qandaraaskii waxaa si rasmiya loo joojiyey 1-dii Maarij 2022-kii. Kadib muddo ku dhow hal sano oo la qabtay tartan caalamiya oo lagu xulanayay shirkad cusub oo mashruuca dhammaystirta, waxaa bilowgii sannadkii 2023-kii qandaraaska ku guulaysatay shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha. Dib u dhaca joogtada iyo gaabis ku yimi fulinta howlaha awgeed, qandaraaskeedii ayaa sidoo kale la joojiyey 26-kii Januari 2025-kii si waafaqsan xeerarka iyo heshiisyada mashruuca. Bishii Februari 2025-kii, Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW iyo Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaa waxay ku heshiiyeen in wakaaladdu ay si toosa u dhammaystirto mashruuca 6 bilood gudahood, taas oo ku ekayd bishii Julaay 2025. Kadib markii la soo gebagabeeyey howlihii mashruuca biyaha bishii Julaay 2025, Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxay bilowday mashruuc dheeraad ah oo lagu qodayey toddoba ceelbiyood oo cusub, kuwaas oo lagu xidhay xarunta biyo soo saarka Geed Deeble masaafo dhan 15 kilomitir, iyadoo mashruucan uu qayb ka ahaa isku xidhka dabka ceelasha iyo matoorada waaweyn ee tamarta soo saara. Ujeeddada mashruucan dheeraadka ahi waxay ahayd in la kordhiyo xaddiga biyaha loo soo gudbin karo magaalada Hargeysa si loo daboolo baahida sii kordhaysa ee bulshada. Haddaba mashruuca biyaha iyo nadaafadda asaasiga ah, oo sidoo kale loo yaqaan mashruuca biyo ballaadhinta wejiga labaad, ayaa si farsamo ahaana loo furay 3-dii Mey 2026, kadib markii la dhammaystiray ceelashii cusbaa ee Geed Deeble iyo isku xidhkoodii.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu joognaa tijaabinta mashruucii biyo ballaadhinta Hargeysa qaybtiisii labaad. Maanta bishii waa 3 bishii shanaad 2026-ka.
4 cisho imika waanu cabaynay. Qoladii u horreysay cabtay baanu ahayn. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa dhammaan wakaaladda iyo guddida iyo intii ka hawl gashayba.
Waanu helay, waxaan ku idhi, biyihii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mashruucaas uu noo hirgalay. Waanu hambalyaynaynaa wakaaladii iyo guddidii noo fulisayba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xalay ku afar baanu cabnay. Dee gacmaha iyo sacbadii meel baanu ku maydhanay. Nimco Ilaahayna siiyey weeyaan, waanu mahadnaqaynaa. Dadka kalena waxaan u sheegaynaa ciddii inoo soo abaabushay iyo ciddii, waxaan ku idhi, dee Ilaahay halkaa inay inoogu keenaan inoogu talagalay inay u mahadnaqaan.
Iyadoo dhanka kalena 9-kii Juun 2026 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Uu dhaqangeliyey go'aan lagu dhimay qiimaha biyaha ee dhammaan kaalmaha biyaha ee magaalada Hargeysa. Go'aankan oo khuseeyey 356 kaalmood oo isugu jira kuwii hore u jiray iyo kuwa cusub ee mashruucan lagu kordhiyey. Waxaana la filayaa in tallaabadani ay si weyn uga faa'iidaystaan qoysaska dakhligoodu hooseeyo, iyadoo bulshada loo fududaynayo helitaanka biyo nadiifa oo jaban, islamarkaana kor loo qaadayo caafimaadka bulshada, nadaafadda deegaanka iyo horumarka waara ee magaalada Hargeysa. Guud ahaan mashruuca ayaa la qorsheeyey inay ka faa'iidaystaan ku dhowaad 280,000 oo qof oo ku nool magaalada Hargeysa, kuwaas oo 50% ay yihiin dad danyar ah, iyadoo mashruucani uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa ee lagu xoojinayo adeegyada biyaha iyo fayadhowrka ee caasimadda Somaliland.